150 noo dhiman. Shaashadda madaxa ha loo bixiyo, videoga share gareeya. Wax badan aan sheegi rabnaa, wax badan aan rabnaa inaan falanqayno, xan fresh aan rabnaa inaan saas usoo daadino xaqiiqda dhabta ah. Fariinaan rabaa inaan idiin dhiibo. Aa wareejisiin, waxaa saas u wareejisiin ma rabtiino? Waxaa saas u wareejisiin ma rabtiino? Anaa idiin dhiibaya caawa, dhaktab gacantaa idiin gelinaa. Serious, waxaa saas u wareejisiin caawa anaa idiin dhiibayo. Waxaa idiin dhiman 100-aa noo dhiman, sagaalkii baan taaganahay hadda. Abaaw abaaw, sagaalkiiyaan taaganahay, waa ku soconnay. 70-aa noo dhiman, 70-aa noo dhiman. Madaxa ha loo bixiyo shaashadda, madaxa ha loo bixiyo, madaxa shaashadda ha loo bixiyo, shaashadda madaxa ha loo bixiyo. Waayahay. Waxaa noo dhiman abow 40-aa noo dhiman. Waan gaarnay. Dhegihiina furo marka, dhegihiina ha la furo marka, dhegihiina ha la furo. Wallaahi waa idiin sheegayaa, Rabbulcisihi sameeyaan ku dhaartay, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Dhegihiina marka hadda ha la furo. 20-aa inoo dhiman, 30-aa noo dhiman, 25, 20-aa noo dhiman hadeertaan. Madaxa ha loo bixiyo 20-kaasi. 10-aa noo dhiman, 10 waa ku jirnaa. Bravo caleyk, bravo caleyk, bravo caleyk. Waayahay, haddaa idiin sheegaa marka. Dhegihiina ha la furo marka, dhegihiina ha la furo. Hal hadday ka dhibicdo, anna warka waa joojinaa. Inay kor usii socoto maahane, hadday hal ka dhibicdo, anigana hadalka waa joojinaa. Shuruuddeyda taas waaye. Okay, hagaag, waayahay. Hadalka aan rabay inaan sheego, waxaan rabaa inaan ku furfurto aayaadka yaqiin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم وبلغ رسول كريم. Hagaag.
Intaasi waxay ahayd dahfurka aan ku dahfuranayay barnaamijkaygii aan rabay inaan ka hadlo. Bisha Ramadaan, bisha Ramadaan waxay kugu leedahay xaq gooni ah oo aysan naftaada kugu lahayn. Waa barnaamijka aan rabay inaan kaala hadlo. Haddaad sugaysay inaan xan kaala hadlo, haddaad sugaysay inaan qof ijaafeeyo, haddaad sugaysay inaan qof caayo, waa iska bixi kartaa. Haddaad sugaysay waxa afkayga ka soo baxaayo inay khayr yihiin, haddaad sugaysay waxa afkayga ka soo baxaayo inay wanaag yihiin, ila joog. Haddii kale waa iska bixi kartaa. Bye bye. Hagaag, bisha Ramadaan waxay kugu leedahay xaq gooni ah oo ayna naftaada kugu lahayn ayay kugu leedahay. Taasna waxaa u daliil ah Allah tabaaraka wa tacaala sida bisha Ramadaan uu u karaameeyey ayaa daliil kugu filan. Allah tabaaraka wa tacaala sida uu u karaameeyey bisha Ramadaan ayaa daliil kugu filan. Hagaag, walaalka muslimka ahoo, waxaan kuu sheegayaa bisha Ramadaan xaq gooni ah ayaa kaa saaran ilaalinteeda inaad ilaaliso. Inaad ilaaliso xaq gooni ah ayaa kaa saaran. Ilaali bisha Ramadaan. Ayaa weyneeyey Allah tabaaraka. Allah tabaaraka. Gabadha muslimadda ah, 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 ilaalino wanaaggeeda oo Allah tabaaraka wa tacaala yacniyan in badan uu kaga hadlay Qur-aankiisa. Hagaag, walaal, walaal, ay leedahay waxa waaye calool baahneed oo maanta dhan Ilaahay dartiis u baahneed, calool baahneed oo maanta dhan Ilaahay samaystay dartii oonta iskaga jirtay. Waxa waaye fadaa'isheeda mid la koobi karaa ma ahan, fadaa'isheeda mid la koobi karaa ma ahan. Wallaahi runtaan kaala hadlayaa. Waxaan kaala dardaarmayaa fadaa'isha ay leedahay bishan Ramadaan. Walaal, ilaasho, adiga ilaasho. Ha ku xadgudbin Rabbigii ku sameeyey, ha ku xadgudbin Rabbigii adiga, ma garanaysaa, ku karaameeyey ee oonta daahirka ah ee nadiifka ah Alla tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Ha ku caasiyoobin oo fadaa'ishii uu u soo dejiyey bishan Ramadaan iyo wanaagga bishan Ramadaan uu siiyey ha ku ciyaarin. Ma istaahishid inaad ku ciyaartid, ma istaahisho inaad ku ciyaarto. Ma wanaagsana inaad sharafkaaga iyo karaamadaada ee Alla tabaaraka wa tacaala agtiisa aad ka leedahay inaad adiga bahdisho. Wax kugu wanaagsan maaha. Dadkii hadda, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye, wanaag rabin, wax wanaag la yidhaahda inaysan rabin. Kow, markaan barnaamijka soo bilaabayo waxaan dhahay shaashadan kun madaxa ha loo xiiro. Wax baan idiin sheegayaa, wax baan idin dhahayaa, waxba dadka dhammaantood 80% inay xumaanta rabaan, xumaan in la wadwado, saas loo wadwado in ay rabaan. Adeer, annaga xumaan ma wadwadeenno. Wax gaf waa dhacaa, laba qofood waa isqabsadaan, qof baa la dilaa, qof baa la xagxagtaa, qof baa la dulmiyaa, wax walba way dhacaan. Adduunkan waxaa ka dhicin ma jiro. Ilaa iyo up to nowdan afkayga waxaan wanaag ahayn kama haysaan. Wallaahi marna miigu aragteen anoo caytamaayo? Marna miyay aragteen anigoo doodaayo?
Marna may aragteen, Ilaahay baan idinku dhaariye, anigoo yacniyan xataa shaksiyad aniga isoo eedaysay, shaksiyad aniga xumaan iga sheegtay, shaksiyad aniga wax walba ii geysatay, yacniyan anigoo haysto oo ka dabaqtamayo oo ka hadlaayo oo la googoosanayo, miyay aragteen? No, may. Waxaan ilaashanayaa Ramadaankayga, waxaan ilaashanayaa yacni dadnimadeyda, waxaan ilaashanayaa wanaagayga. Haddaba barnaamijkeennan waxa waaye, walaal, Ramadaankan fadaa'isha ay leedahay mas-uuliyad baa naga saaran. Ramadaanka fadaa'isha ay leedahay, wanaagga uu leeyahay oo Alla tabaaraka wa tacaala weyneeyey, oo Alla dhahay afka ka sooma, indhaha ka sooma, gacmaha ka sooma, yacniyan meel walba oo wanaaggiina ah ee ku saabsan ka ilaashada, xumaanta ka ilaashada. Waxa waaye, dadka qaar baad moodaa in ay muslimnimadu ku yar tahay. Dadka qaar baad moodaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabihii uu kula dardaarmay ay garab maraayaan. Walaal, waxaan kaala dardaarmayaa, haddaabad muslim sheeganayso oo qof muslim sheeganaya aad tahay oo wanaagga jecel aad tahay, fadaa'isha ay Ramadaanka leedahay ilaali, ilaali, ilaali. Fadaa'isha ay Ramadaanka leedahay ilaali. Waayahay, daqiiqado ka hor markaan dhahayay xan fareeshaan wadaa, daqiiqado ka hor markaan dhahayay waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo idinka aynan ogeyn ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dad 1000 gaaraya ayaa nala joogay, laakiin markaan dhahnay barnaamijka aan rabay inaan ka hadlo waa fadaa'isha ay leedahay Ramadaanka, inaad ilaashato, inay kuu wanaagsan tahay, inuu Alla raalli kaaga noqonayo. 500 way degeen, way baxeen, way baxeen. Sababtay u baxeen ma kuu sheegaa? Waxay rabeen in xumaan un la saas loo wado, saas loo wareejiyo. Waxay rabeen hooyo in la caayo, abaayo in la caayo, yacniyan wiil in la caayo. Waxay rabeen saas in la isugu dheganaado. Waxay rabeen in, magaranaysaa, maanta 12-ka la aflagaadoodo. Maanta 12-ka waxay rabeen in, maxaa la yidhaahdaa, yacni sidaas uun xumaan loo wado oo keliya ayay u baahnaayeen. Laakiin markaan dhahay haddaad iga sugaysay xumaan, haddaad iga sugaysay inaan yacniyan xumaan ku hadlo, inaan qof gogoosto, inaan qof xanto, inaan qof meeshaan ka ijaafeeyo, page-kaygaan page qof laga ijaafeeyaa ma aha. Page-kaygaan page qof laga caayaa ma ahan. Page-kaygaan page qof lagu caayaa ama lagu aflagaadeeyaa ma ahan. Markaan dhahnay Ramadaankii ayaan ka hadlaynaa. Waayahay, barnaamijkeenna marka waa maxay? Waa barnaamijkan waxa waaye, waa walaal, ilaasho Ramadaankaaga, ilaasho sidaan aniga u ilaashtay oo kaleeto. Waayahay, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Mukhtaar ayaan kusoo dhaweynayaa. Mukhtaar, soo dhawow. Sidee tahay caafimaadkaaga? Ka waran bishaan Ramadaan? Bal ka waran Ramadaanka, xaggee buu kula tegey?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mukhtaar.
Long time, waqti hore 3 beri ismaana maqlin. Waa ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaadna dadkan dhegeysanaya, Ilaaha mahad iska leh. Ummadda islaamka meel kastood kala joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Annaga horta Ramadaanka saacado yar baan soonnaa, 12 saacadood baan soonnaa. Yurub kulayl kulayl ma jiro, waa ku shaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka saan weliba taraawiixda markaan awoodnana aadnaa, marka kalena gurigaan iskaga tukanaa, marka kalena masaajidadii aan ugu dheganba. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay Ramadaanka maasha Allahu.
Maasha Allah.
Ummadda islaamka waxaan ku boorinayaa ama kaga faa'iidaysanayaa bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, oo dad aan afurka heli karin baa jira. Loo ololeeyo. Weliba aniga laftigeyga waxaan ku dhihi lahaa barnaamijka waxaad samaysaa walaalka afuri.
Dadka masaakiinta ah wixii Ilaahay qof walba uga soo qaado. Bisha Ramadaan waa bisha keliya ee sanadka dhan ku jirta 12 bilood oo la cibaadaysto.
Oo niyow, sidow kaa dhexgale, dadkiiba sas baan ka qaadnay. Ka waran haddaan dhahno walaalkaa afuri oo inta hadhow ee wax nagu soo diraan ay dhahaan ka waran odabahalkiibaa cunay?
Wax walba horta waa macquul. Soo dhawow Shukri, Shukri, soo dhawow adigana. Wax walba horta
War odabahalkiibaa afka u dhigtay hadday dhahaan ka waran?
Maya, wax walba
Haddaan qaatiyaan ka taagannaho meelaan ka marnaa allaanahaye.
Wax walba macquul wey horta, laakiin tan Ilaahay baa ka weyn, ma fahanti? Tii Ilaahay baa ka weyn.
Sax waay. Maasha Allah.
Ah, tii Ilaahay baa ka weyn. Tobankii bilood dambe yaa bilaabanaysa.
Waa sax.
Marka in la yidhaahdo xataa adiga waxba ha aruurin haddaa rabto, laakiin waxaad leedahay waa ajar ayada laftigeeda. War ummadda masaakiinta ha laga warqabo, dadka wax haysta, dadka Ilaahay wax siiyey, ummadda masaakiinta ha ka warqabeen. Waa runta, laakiin oo mixnado badan baa lagala kulmaya haddaad tidhahda caawi qofkan. Dad badan oo
Sax waay.
Dad badan oo caawin aan rabin oo haysto, waxaad arkaysaa xataa masaakiintii tuugsanaysa soo dhexgelaysa oo caawin baan rabnaa dhahaysa. Gabdhihiina Gabdhaheenii Soomaaliyeedna hadda waxayba ku faanayaan ama ay erey ay adeegsanayaan oo afku uu ka xishoon jiray baa hadda u fududaaday oysan ka xishoonayn.
Saxiix, beentaa ma aha.
Hadda halkan kama sheegayo, waa bil Ramadaane. Macnaha wixii ceebta hees waxaa jirtay, waxaad ceebta u taqaan rag bay caadidii tahay, hees ahaa jirtay, maogta gabdhihii Soomaaliyeed.
Sax waay.
Hadda raggii baaba xishoodaba. Gabdhihii Soomaaliyeed mid walba balaayo iyo kufsi iyo waxaan jirin bay sheeganaysaa. Waxay ku leedahay waa ku dhoofahayaa, United Nationka ay qaadahaya ee dibaddan ku aadaya.
Waa sax.
Bahalkeediiba waxay ka dhigtay jidmare, haawigii motorfigii bay ka dhigtayba.
Oo adeer, waxaan ku weydiinayaa, yacni ma isagii baa lagu dhoofayaa baad leedahay macnaha?
De haa, markii been la sheego oo la yidhaahdo waa lay kufsaday, UN-ta loo tago oo UN-ta loo gudbiyo, qoftaas ayada waxaa laga yaabaa in lasoo qaado oo la yidhaahdo waa gabar la kufsaday. Miyaad arkin kuwa dhahaya aabahay baa kufsaday? Maad arkin miya?
Okay.
Waxyaaba xun baa dhacaya.
War Barnaamijka hadday idhaa dhacay. War barnaamijka hadday idhaa dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa loo turjumayaa.
Haye.
Waa loo turjumayaa, waxaa loo geynayaa United Nationka, loo geynayaa UN-ta, kuwa wax soo qaada qaybta weliba soo qaadida qaabilsan baa loo geynayaa. Codkii ay halkan kaga hadashay gabadh walba, codkii baa loo fasirayaa gaaladii. Waxaa laleeyahay gabadhan waa la kufsaday, waa la soo fara xumeeyey, dhag ribosor baaba loo xaraynayaa.
Hey, waa dhooftayba.
Waaba dhooftayba. Kufsi iyo aabbihiis iyo xishood iyo adaaba sheegaya waxaas.
Yuusuf Sadiiq ku dhoof, Ilaahaan kaaga barye aa maqli jiray. Haye, ii wad.
Waxaas ba adaa sheegayaba. Ceeb, ceeb. Markaa tiraa gabdhaha qaarkood naahoy ceeb miyaada ka baqayn, waxay ku leeyahay ceeb qof geed kula xiran miyaad aragtay geed ugu xiran? Waxaas adaa lagu dhahaa ceeb, adaaba lagu dhahaaba. Ma fahanti? Shukriaan siinaynaa walaashan waa aamusanta. Shukri, soo dhawow.
Oo hadda waa laygu soo inkaaray. Waxaa la yidhi Ilaahaan kaaga baryay Yuusuf Sadiiq ku dhoof.
Ducayso.
War waa dhowahay.
Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Meeshiina iga feeray.
Ducayso adiga. Ilaah haddaysan bilo sheekada bilo haddaysan kugu socon.